Wallaahi taladan waxa i siiyey qof kasta oo aan waayo aragnimo iyo talo aan ku tuhmayey. Yacni markaan dhaho qofkaas ila tali, wuxuu igula taliyaa taladan. Marka hore ma qori baa liigu haya markaan wax go'aansan inaan qabto? Waa maya, aniga iga soo go'ay soomaa. Haddaba saaxiib, si aan caadadan kula wadaago, diyaar muu tahay inaad qaadato? Ama saaxiib, ha iga khasaareynin taladan, qof u baahan ayaan gaarsiinayaa. Intaynaan barnaamijkan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, hadda waa codsi, waxaan kaa codsanayaa inaad follow, like aad aad ka mid noqto asxaabta nagu xidhan. Sidoo kale haddii dhanka YouTube aad nagala socoto, subscribe tahay ilaa weyn. Sidoo kale programkan gaarsii asxaab fara badan oo aad la jeceshahay in habdhaqankan iyo caadadan sideenoo kale ah u bilaabaan. Runtii waa muhiim. Qof kastoo aan talo iyo waayo aragnimo ku tuhmayey, wallaahi taladan wuu isiiyey. Runtiina wax badan baa iskaga afkartay. Caadadan ama dhaqankan runtii waxay noqotay ta ugu badan ee dib laygu soo celiyo markaan qof kasta weydiiyo dhaho: "Maxaad igula tali lahayd maanta Cabdishakuur ahaan? Maxaad oran lahayd Cabdishakuur oo samee? Maxaad oran lahayd?" Yacni qof kastoo aan weydiiyo, aan hor istaago ama stage ama meel aan ka qayb galo, qof kastoo aan tala iyo waayo aragnimo ku tuhmayo, taladan run ahaantii weysiiyaa. Waxa weeyaan caadada ama dhaqanka loo yaqaano discipline. Discipline runtii waa awood aan caadi ahayn. Inta badan markaan dhalinyar nahay waxaan dhahnaa: "Beritoole waxa aan samayn doonaa waxaya waxaas, waxaan kici doonaa 6da subaxnimo, waxaan qaban doonaa shaqadaas, waxaan qaban doonaa shaqada 10ka, duhurkii xagaasaan mari doonaa, casirkii hawshaasaan qaban doonaa, habeenkiina shaqadaas." Laakiin nasiib xumo, waxaa laga yaabaa in maalinkeena dhan maqaaxi ay naga cunto, amaba inaynu soo toosno 10ka subaxnimo iyo wax ka dambeeya, amaba duhurkiiba. Sidee bay saaxiib wax noogu suuro gelayaan haddiinaan discipline lahayn? Haddiinan waxa weeyaan waxaan dhahno waan qabanaynaa aynaan qabanayn, awooddaas haddiinaan lahayn strong, sidee bay rabnaa inaan hadafkeena ku gaadhno? Ha hadafku yara adag yahay, uu qaraar yahay, wadadadu way jajaban tahay, waxa weeyaan wax badan baa kaa soo xiga. Laakiin haddii aanad awoodda disciplineka lahayn, haddii decisionkaas aanad lahayn, wax kastoo aad tiraho waan qabanaya aanad qabanaynin, runtii waxa inoo suuragelaya ma jiro. Aniga markaa Cabdishakuur ahaantayda waxaan qorshaystay 2023 inaan awooddeeda ugu badan aan geliyo discipline, yacnihii qorshayaashii hadafyada ii qoran aan dhigto, in waxa ugu weyn aan koodka ugu dhigaya waxa weeyaan in aan qabto wax kastoo dhaho waan qabanaya, amaba aan iska dhaafo marka hore, ama marka hore aan iska dhaafo, ama wax kastoo aan qorto inaan qabanayo aan sideedu qabto. Runtii adigana sidaas lamid aan kugula talinayaa. Tani waxay naga caawinaysaa inay si fudud u gaadhno hadafyadeena maalinlaha ah, isbuuclaha iyo bilaha, iyo sidoo kale tan sanadka ahba. Haye, ma ila qaadatay go'aankaa maanta kadib inayn awooddaas yeelano mise weli? Aad iyo aad baad ii salaamay saaxiibayaal, oo inoo iyo kulan dambe. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Aad iyo aad ba mahadsan tahay.